Dagaal beeleedyo iyo dhiigga shacabka dalka Itoobiya ee daadanayay si loo joojiyo xal waarana loo helo, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xayla Maryam ayaa xilka ka degay Abriil 2deedii 2018. Xilka ra'iisul wasaarenimada waxaa loo magacaabay Doctor Abiy Axmed. Isla maalinta xilka loo magacaabay, khudbadii ugu horreysay oo qaadatay 35 daqiiqo wuxuu ku ballan qaaday inuu wax ka qabanayo arrimaha ay ka mid ahaayeen siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, oo ay ka mid ahayd soo celinta xiriirka dalka Eritrea oo 20 sano labadaasi dal ay kala irdhoobeen. Khudbadaasi waxaa kale uu ku sheegay aragtida siyaasadeed in lagu kala duwanaado inay habaar ahayn, wuxuuna cafis u weydiistay siyaasiyiinta, dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo dhallinyarada naftooda qaaligaa u hurtay inuu dalkani isbeddel ku yimaado, isagoo ballan qaaday inay shacabka Itoobiya arrimihii dalka ka dhacay oo dhan ay xal u helayaan, dowladdana ay dhibka shacabka gaadhay magdhow uga dhigayso arrimahaasi oo dhan. Abiy Axmed wuxuu sheegay mar hadda laga joogo 3 sano. Haddaba 3da sano ee uu xilka hayay wixii u qabsoomay, waxa aan u qabsoomin ayaynu halkan ku lafaguri doonaa, iskuna dul taagi doonaa. 3 sano kadib iyo Abiy Axmed, bilihii ugu horreeyey uu xilka qabtay, Abiy Axmed wuxuu xabsiyada ka sii daayey maxaabiistii xabsiyada ugu jiray arrimaha siyaasadda, jabhadihii dibadaha ku sugnaaya, kuwii duurka ku jiray ee hubaysnaa oo dowladda dagaal kula jiray iyo maamuladii ka horreeyey oo argagixiso ugu yeeri jireen ayuu heshiisye la galay una ogolaaday inay dalka soo galaan. Arrimahaasi oo ah kuwo bogaadin mudan oo qabsoomay Aabi intii uu xilka hayay. Xagga xorriyadda saxaafaddana markaan eegno, hay-adda difaaca wariyayaasha ee CPJ oo 2019kii warbixin ka soo saartay arrimaha xorriyadda saxaafadda Itoobiya, isbeddelka ku yimi waxay ku tilmaantay mid mucjisaa, waxaana hay-addu 14 sano kadib sheegtay inuusan jirin weriye xabsi ugu jira dowladda. Sidoo kale waxaanay CPJ sheegtay 260 shabakadaha wararka oo xayirnaa in la fasaxay oo ooda laga qaaday, weriyayaal musaafuris dalka uga maqnaa oo la ogolaaday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Tallaabooyinkaas oo hay-addu ay ku tilmaantay bogaadin mudan. Kaalinta ilaalinta xorriyadda saxaafadda ee ay caalamka kaga jirtay oo ahaa 110aad inay ka gashay haatani kaalinta 40aad. Hase yeeshee arrimuhu sida ay ku bilowdeen kuma sii socono. Waxaa la xidhay xafiiskii telefishinka OMN, sidoo kalena waxaa marar badan xabsiga loo taxaabay wariyayaal kala duwan. Hay-adda u dooda xuquuqda wariyayaasha ee aan xuduudda lahayn waxay sheegtay marar badan inay soo gaadheen warbixinno ku saabsan xadgudubyada saxaafadda lagula kacay, waxaanay hay-addu sheegtay warbixinteeda inay yihiin kuwo khatar gelinaya tallaabooyinkii wanaagsanaa ee ay dowladdu qaaday, horumarinta xorriyadda iyo albaaba furashadii wargeysyo muddo badan albaabadu u xidhnaayeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii uu xilka qabtay bilooyinka ugu horreeyey wuxuu xabsiga ka sii daayey maxaabiist siyaasadeed oo aada u badan, balse waxaa Abiy Axmed beryahan dambe lagu eedeeyey inuu xabsiga u taxaabay siyaasiyiin badan, dibna uu furay iridihii xabsiyada dadka dib loogu guri jiray. Xusbiyada mucaaradka ee kale ah OLF, OFC, ONLF iyo Baldaris waxay marar badan ay cabasho ka muujiyeen in xubno xisbiyadaasi ka tirsan laga xidho, xafiisyadana laga xidho, sidoo kalena la cabsi geliyo. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxay sheegtay wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee ahaa Hachalu Hundessa inay bateen maxaabiista siyaasadeed ee dowladda u xidhan oo qaarkood aan dacwad lagu soo oogin oo xabsiyada ehel u noqday. Komishinka xuquuqda aadanaha Itoobiya wuxuu marar badan soo saaray bayaano ku aadan go'aanada ay maxkamadaha ka gaadhaan maxaabiista siyaasadda doorka kule inay wax badan ka saxaan. Nabadda iyo xasiloonidu waa mid u baahan iyana isdultaag. 3dii sane ee u talada dalka Itoobiya ayaa Abiy Axmed waxaa qaybo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka dhacay weeraro lala beegsaday dad shacaba oo beerahooda falanayay. Ra-iisul wasaaraha oo 4 bilood ka hor baarlamaanka hortagay wuxuu sheegay dagaalka Tigrey ee u dhexeeyey dowladda dhexeeya TPLF ka sokow muddo 2 sano inay gudaha dalka Itoobiya ay ka dhacayeen 113 dagaal, dagaaladaasi oo uu sheegay inay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalbale. Toddobaad kasta dagaal ayaa dhacayay, dowladdana shaqadeedu waxay ahayd inay meel walba ku oyso, aas walbana ay ka qayb gasho, ayuu yidhi, isagoo dagaaladaasi oo dhan u saarayey dusha TPLF inay ka dambeeyeen. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu sidaasi yidhi, haddana xilligan oo ay awoodda TPLF ay aada u wiiqantay, weli waxaa dalka Itoobiya ka dhacaya weeraro lagu bartilmaameedsanayo shacab aan waxba galabsan oo danahooda wata. Deegaanka Benishangul Gumuz ee degmada Matakala Dibate 2 bilood ka hor waxaa lagu dilay 82 qof oo rayid ah, sida ay warbaahinta BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal aha.
Bil ka hor weerarkaasina degmada Buntland ee deegaanka Benishangul waxaa lagu dilay 207 qof oo rayid ah, ayuu yidhi Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee dalka Itoobiya. Tusaale ahaan, 3dii maalmood ee ka dambeysay dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee Hachalu Hundessa, 123 qof ayaa la dilay, iyadoo weliba dilkaas ay dadkaasi ka qayb qaateen laamaha ammaanka ee dad rabshado sameynaya oo ka cadhaysnaa dilka fanaanka loo geystay. Deegaanada Amxaarada, Sidaamo iyo shucuubta koonfureed waxaa ku dhintay dad aada u tiro badan. Intaa kadibna muddadii uu Aabi xilka hayay waxaa dhacay dilalkii loo geystay saraakiisha ciidan iyo madaxdii deegaanka Amxaarada. Guud ahaana dowladda Itoobiya 3dii sane lasoo dhaafay tallaabada ay u qaaday nabadda iyo xasiloonida dhinacyada kala duwan waxaa uga imanaya cambaareyn xoogan oo ishuwan. Aasaaskii xisbiga Barwaaqo ilaa iyo dagaalkii Tigray iyaduna waa mid u baahan lafaguristeeda. Ku dhowaad 30 sano oo xisbigii talada dalka Itoobiya hayay ee EPRDF, Abiy Axmed markii uu xilka qabtay 9 bilood kadib waxa uu ku bedelay xisbigii qaran ee dalkaasi Barwaaqo. Marka laga reebo xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega maamulayay, xisbiyada kale ee hogaamiya deegaanada dalka Itoobiya uu ka kooban yahay waxay ku biireen xisbigani cusub ee Barwaaqada cawska wata. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xisbigan Barwaaqo oo dalka oo dhan hogaamiyo uu wax badan uu kaga duwanaan doono xisbiyadii hore marka laga reebo EPRDF. Waxaa xubin ka ahaa afar deegaan oo keliya, halka PP Barwaaqo ay ka tirsan yihiin deegaanada oo dhan. Xisbiga PP marka lagu dhawaaqay waxaa ka biyodiiday guddoomiyaha TPLF, Doctor Debretsion Gebremichael, kaasi oo sheegay in xisbiga midnimada ku salaysan intaan la meel marin in loo baahan yahay arrimo badan in laysla meel dhigo. Ugu dambeyntii, khilaafkii TPLF iyo PP oo Barwaaqo ah, kaasi oo ka dhex aloosnaa, wuxuu sababay inay deegaanka Tigray ay doorasho u gaara qabsadaan. Doorashadaasi oo Abiy Axmed ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, ugu dambeyntiina isu beddelay dagaal labada dhinac ka dhex qarxay oo habeen iyo maalin kadib 3dii bishii Nofembar oodaha laysu jabsaday. Maamulkii deegaanka Tigray ka talin jiray waxay aqoonsigii kala noqdeen xukuumadda Abiy Axmed, halka dowladda dhexena ay aqoonsigii kala laabatay hoggaankii deegaankaasi Tigreyga ee TPLF. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegeen dagaalada labada dhinac dhex maray, waxay sheegeen inay ku naf waayeen dad badan oo ay ka mid ahaayeen 600 oo qof oo bilowgii dagaalkaba lagu dilay magaalada Maykadra iyo 100 qof oo lagu dilay magaalada Aksum ee taariikhda weyn iyadu kole gobolkaasi. Intii uu dagaalka Tigray socdayna waxaa marar badan lasoo hadal qaadayay dowladda Eritrea inay dagaalka qayb ka yihiin, dad shacab ahna ay ku laayeen magaalada Aksum, iyadoo tirada dadka gobolkaasi lagu dilay ay hay-adu ku kala duwanaayeen. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo marar badan diidanaa inay ciidamada Eritrea dagaalka qayb ka yihiin ayaa ugu dambeyntii qirtay inay gudaha gobolka Tigreyga ay ku jiraan, ayna ogolaadeen inay ciidamadooda kala baxaan markii howlgalka lasoo afjaray. Dhaqaalaha iyo sixir bararku waa mid saaxiib la noqday isaguna Abiy Axmed. Abiy Axmed markii uu xilka qabanayay, xarunta dhexe ee tirakoobka qaranku waxay sheegtay sicir bararka dalku inuu ahaa 13.7%. 3 sano kadibna waxay xaruntu soo saartay sicir bararku inuu gaadhay 20.6%. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaruhu bilihii ugu horreeyey uu xilka qabtay wuxuu ka dhawaajiyey shirkadaha waaweyn ee dowladda sida shirkadda isgaadhsiinta ee Ethiopia Telecom, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline iyo 13 warshadood oo sonkorta soo saaray inay qayb ka mid ah saamiyadooda ganacsatada loo furayo. Arrintaasina waxay si weyn uga hor yimid khubarada dhaqaalaha, iyagoo sheegay inay arrintani daraasad iyo ka fiirsasho badan ay u baahan tahay, taasi oo in badan looga digay dowladda dhexe. Mahadnaqaya eedda Eritrea u soo jeedisay Doctor Abiy, ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalintii ugu horreysay oo xilka loo dhaariyey baaqa nabadeed ee u diray Eritrea dad badan maysan filayn. Labada shacab danaha oo keliya isagama xidhno oo dhiigooda ayaa isku mid a. Wax kastoo khilaaf oo u dhexeeyey waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal ku dhammayno, dowladda Eritreyana inay go'aankaa lamida qaadato ayaan ugu baaqaya, ayuu yidhi. Xilliga uu sidaa lahaana baarlamaanka oo dhan sacab iyo mashxarad iyo caleema ruux ayaa isqabsaday gudihiisa. Hadalkaasi markii uu ku dhawaaqay 4 bilood kadib wuxuu aaday magaalada Asmara, wuxuuna noqday hogaamiyihii Itoobiya ka socda oo 20 sano kadib albaabadii la isugu dhuftay wakhtigii dhowr iyo sagaashankii inuu noqdo midka dhaska ka tuma ee ridahaasi qafilka ka fura. Dadaadu badan ayaa wadooyinka Asmara isugu soo baxay oo Abiy Axmed soo dhoweeyey, waxaana dib u bilowday xidhiidhka isgaadhsiinta iyo hawada oo jarnaa.
Toddobaad kadibna waxaa Addis Ababa yimid madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Qoysas badan oo ay dagaaladu kala geeyeen ayaa dib u midoobay. Xadka labada dal ayaa la furay, tallaabadaasi oo uu Abiy Axmed ku soo celiyey xidhiidhka labada dal ee deriska. Caalamka waxaa looga soo jeediyey bogaadin aada u weyn. Ugu dambeyntii 2019-kii wuxuu ku mutaystay abaalmarinta nabadda ee caalamiga ee Nobel. Wax yar kadibna xadka labada dal ayaa dib u xidhmay, iyadoo waxa sababay aan la garanaynin, laisna weydiinayo cidda qafilka ka dambeysay. Xidhiidhka labada dal sida lama filaanka uga dhex bilowday waxaa loo soo jeediyey inuu yahay mid aan mabaadii ku salaysnayn. Seyoum Mesfin oo hadda ka hor telefishinka Tigreyga waraysi siiyey wuxuu sheegay in xidhiidhka labada dal inuu yahay mid macno ku fadhinin, balse lagu macnayn karo cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay, taasi oo ahayd iyaduna halku dhig uu si sarbeeba u dhigayey. Sanadkii tegey waxaa meesha ka baxay oo gebi ahaan iradu u xidhmeen xidhiidhkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal uu marayo abid halkii ugu xumaa. Dalka Suudaan ayaa laga arkayay inuu Abiy Axmed abaal badan u galay si ay u dhisanto dowlad kumeel gaadha oo ay Suudaan yeelato. Hase yeeshee xiisada ka soo korodhay xadka labada dal ayaa aragtidii weji kale u yeeshay, dhar kalena u xidhay. Iminka iyo Masar iyo Suudaan iyo biyo xidheenka Itoobiya dhisayso. Marka lasoo hadal qaado biyo xidheenka Itoobiya dhisayso, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaa. Xagga dhismaha biyo xidheenka waa lagu ammaanaa, halka waxqabadkoodu uu khaladaad badan sameeyey. Mashruuca biyo xidheenka heerka uu marayo marka la fiiriyana, ha rajaynina in 2 sano ama 3 sano gudahoodu biyaha u baahnaa uu ku qabto. Balse waxaa lagu dhaleeceeyaa waxqabadkooda saddexda geesoodka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan inuu ogolaaday inay ka qayb galaan wasiirka maaliyadda Maraykanka iyo Bangiga Adduunka, taasoo albaabo cusub u furtay inuu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya Masar Itoobiya ee ku gadaaman biyo xidheenka weyn ee ay dhisanayso Itoobiya ee webiga Niilka. La arki doonaa halkuu ku dambeeyo, inay Masar iyaduna derbigaasi jebiso iyo in xal laga gaadho. Suudaanna way isbaahaysigeeda garabka midig. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.